Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Afur wanaagsan, afur wanaagsan. Ilaahay soonka naga aqbalo, Ilaahay cibaadada naga aqbalo. Mataqaana aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay sidaa ugu riyaaqsan tihiin inaad la socotaan, yani mataqaanaa taariikh nololeedka asxaabta inaad la socotaan, aadaan ugu faraxsanahay. Yani waa wax fiican. Yani mataqaanaa yani waxaa isoo gaartay mataqaanaa hambalyo badan, dhiirigelin badan yani aan kala kulmay asxaabta, qaaraan live ku arkay iyo mataqaanaa telefono badan. Marka waxa waaye mar horaan jeclaan jiray inaa aniga aan asxaabta ka sheekeeyo, sida ani aan u jeclahaa aan idin jeclaysiiyo. Insha Allah waxaan jeclahay inaan dhammaanteena wada jeclaan doono asxaabta hadduu Ilaahay dhaho. Marka waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay dhaho waxyar daqiiqad hala isugo, hal daqiiqad idinkoo raalli ah. Marka waxa waaye aada u mahadsan tihiin sidaa ugu taxan tihiin, mataqaanaa aana u jeceshihiin inaad taariikhda asxaabta adinka ah mataqaanaa aa ogaataan. Waa wax loo baahan yahay taariikhda inaan yani wada barano, wax ka wada barano oo aan jeclaano. Insha Allah weliba waxaan sii jeclahay bacda Ramadaan inaan sii wadno insha Allah xalqooyin oo mataqaana aa idinkugu talagalay iyo barnaamijyo badan aa idinkugu talagalay oo mataqaana dhammaanteena faa'iido inoo ah hadduu Ilaahay dhaho. Way fiican tahay axyaanan qalbiga in la sifeeyo, way fiican tahay axyaanan qalbiga in la dhaqaajiyo. Aliimaan yaziid wayanqus allahay, iimaanka wuu zaa'idaa wuuna naaqusaa. Iimaanka wuxuu ku zaa'idaa waxa waaye inaa mataqaanaa lees xasuusiyo kheyraadka, inaa mataqaanaa waxyaabaha wanaagga, inaa asxaabta wan wanaagsan naftirkooda markaa la fadhiisatid aa la sheekeysatid, iimaanka oo ku zaa'idaa. Waxyaabo badan oo iimaanka zaa'idiya ayaa jiro. Marka waxyaabaha iimaanka zaa'idinaya waxaa ka mid ah marka inaa adiga aad dhegeysatid qisas min qisas oo ka mid ah macnaha ama saxaabi ka mid ah ama asxaabta ama ambiyada qisooyinkooda, inaa adi aad macnaha aad dhegeysatid waxyaabaha qalbiga iimaanka oo kugu zaa'idinaya ay ka mid tahay. Insha Allah iimaankeena iyo nafsadeenaba Allaha noo nuuriyo insha Allah, Allahna jeclaysiiyo sidaan u jecelnahay hadeertaan Ilaahay markina nagu wado. Soo dhawaada, waa mahadsan tihiin. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrka hala sheer gareeyo. Caawa waxaa akhrinoonaa haddii Ilaahay oo mataqaanaa noo suurtageliyo saxaabigii ugu dambeeyey ee tobankii saxaab, tobankii asxaab, yani tobankii asxaab ee kutubka ugu horreeyey. Ma ahan saxaabiga ugu dambeeyey aan ka sheekeyn doono, ma ahan, yani tobankii ugu horreeyey. Macnaha kutubka waxaa u qoran toban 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 aa u qoran. Tan kale dad badanaa waxay soo warsadeen kutubka yani see ku heli karnaa, inaan la soconaa rabaa. Kutubka waxaa kula socon kartaa, waxaan sameynayaa linki aan sameynayaa, linkiga hadda aniga aan ka akhrinayo waxaan idin soo dhigayaa wallkeyga idin soo dhigayaa. Yani insha Allah markaa idin soo dhigo linkigaasaa ku dhufanaysin, computer haddaa ugu jirtiin iyo haddaa mobile ugu jirtid ba hadhow linkigaasa markaa kala socon kartaa, mobilkaaga ka fiirsan kartaa, ka daawan kartaa, ama computerkaaga ayaa mataqaanaa laptopkaaga ayaa ka daawanaysaa insha Allah kutubka adigoon iswareerinin soo gadanin. Alxamdulilah, Ilaaha mataqaanaa noo fududeeyay hadda adduunka wax walba waa iska fudud yihiin, wax culus ma jiro insha Allah. Linkigaa idin soo saaraya, linkiga kala socon doontaan. Caawa marka waxa waaye saxaabiga tobankii saxaabi ee mataqaanaa kutubka ugu horreeyay saxaabiga ugu dambeeyey waaye insha Allah. Waana idinkaga sheekeyn doonaa, waa idin sheegi doonaa tobanka kala soo socoto, toban toban waaye tobanka soo socda. Marka waa idin sheegi doonaa haddii Ilaahay dhaho. Caawa marka saxaabiga annaga shaashadda inoo saaran yaa waaye? Marka caawa saxaabiga oo shaashadda inoo saaran waa Cabdullaahi bin Jaxsh. Okay, saxaabiga caawa oo mataqaanaa shaashadda inoo saaran waa Cabdullaahi bin Jaxsh. Cabdullaahi bin Jaxsh waa saxaabiga caawa shaashadda inoo saaran insha Allah tacaala aan ka sheekeyn doono. Man huwa Cabdullaahi bin Jaxsh? Cabdullaahi bin Jaxsh yaa waaye?
Aan ka sheekeyn doonaa. Sidaa la socotiin, mataqaana saxaab badanaa kasoo sheekeynay, dib ma ugu noqonayno insha Allah. Waa ka wada dheragsan tihiin taariikhdooda iyo mataqaanaa siday ahaayeen, waa ka dheragsan tihiin sagaalka kale. Hadda marka waa ogaateen, laakiin hadda caawa waxaan ogaanaynaa, mataqaana aan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay dhaho, qisadii Cabdullaahi binu Jaxsh. Yaa waaye? Khalibaalakum, yani mataqaanaa maka qiimo yara Cabdullaahi binu Jaxsh. Inta hadda aan soo akrinay kama qiimo yara, waana idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waa bilaabeynaa marka. Bismillahi raxmaan raxiim. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد، إلهو waxaan jeclaaday asxaabtii nabigaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, asdaqa alxubi, jeceelkan ugu runtu badan, wa acmaqahu, ugu xeelka dheer. Fahabnii yowma alfazaci alakbari, Ilaahow igu hibey maalinta argagaxa weyn ee jiro ee qiyaamaha inay ii shafeecaan, liayin minhum, midkood, fa innaka taclam, waa ogtahay, annii ma axbabtuhum ilaa fiika, dartaada ayaa u jeclaaday, yaa arxam araaximiina. Yacni mataqaanaa saxaabadan aniga aan jeclahay, Ilaahow ada dartaada u jeclaaday, ma iska jeclaanin. Ee marka insha Allah Ilaahay kheyr hana waafajiyo. Qisadeyna ayaan bilaabeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Cabdullaahi binu Jaxsh, awal man duciya biamiiri almu'miniin, waa ninkii ugu horreeyey oo loogu yeeray amiir almu'miniin. Ninkii ugu horreeyey ee loogu yeeray amiiru lmu'miniin waa Cabdullaahi bin Jaxsh. Alsaxaabiyi alladii nasuuqu canhu alxadiidu, saxaabiga annaga aan ka sheekeyn doonno al'aana hadeertan, wathiiqu silati, waa mid aad yacni mataqaanaa xiriir xoogan la leh birasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa nin qaraabo la ah rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo korkiisa Allah yeele. Waa nin rasuulka qaraabo adag la leh waaye, xiriir adag la leh waaye. Wa waaxidun min asxaabi alawaliyaati fi lislaami, waa mid ka mid ah mataqaanaa kuwii oo islaamka ku hormaray, dadkii islaamka ugu horreeyey ee galay, ee islaamka galay ayuu ka mid ahaa. Asxaabtii oo ugu horreysay ee islaamka galay oo uu ka mid ahaa, dadkii ugu horreeyey oo ku jiray. Intaas le ma ahan. Fa huwa ibnu camati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka in eedadiisa waaye, ha ilma eedo waaye asiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka eedadiisaa dhashay. Dalika lianna ummahu, hooyadiisa, lianna ummahu Umaymata bintu Cabdilmutalib. Cabdullaahi bin Jaxsh hooyadiisa Umayma bintu Cabdilmutalib aa la dhahaa. Ya Cabdullaahi bin Cabdilmutalib ay la dhalatay, rasuulka aabihiisay la dhalatay, eedadiisi waaye. Kaanat camatu nabiyi, rasuulka eedadiisi waaye, calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa, intaas le maaha weliba, wa huwa hee haddana sihru rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka seedigiis waaye. Wa huwa sihru rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka seedigiis waaye haddana. Dalika, taas wuxuu ku noqday, lianna ukhtahu, walaashiisa Zaynaba binta Jaxshi aad taqaaneen, kaanat zawjatu nabiyi alkariimi, rasuulkiisuu banaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaaskiisay ahayd. Wa ixdaa ummahaati almu'miniina, mu'miniinta ummahaadkood midkood waay haddana. Khali baalak, xiriir adag ula leeyahay rasuulka. Rasuulka ilma eedda waayo, haddana seedigiis waaye. Ma fahamta? Ya yani labada dhinacba waa macnaha, labada dhinac buu ka sharfan yahay. Wa huwa awal man caqada lahu liwaa'un fi lislaami, man cuqida lahu liwaa'un fi lislaami. Wa huwa awal man cuqida lahu liwaa'un fi lislaami, waa midkii ugu horreeyey oo loo xero calan oo gacanta laga saaro, calamkii islaamka gacanta laga saaro, oo hogaamiye noqdo waaye. Ninkii ugu horreeyey ee hogaamiye noqdo waaye. Wa huwa bacda dalika haddana awal man duciya, waa ninkii ugu horreeyey haddana loogu yeero amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda, maadaama uu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee islaamka. Ee amiirulmu'miniin ma la dhahayo? He amiirulmu'miniin waay. Marka amiirulmu'miniinkan oo calankii ugu horreeyey oo islaamka gacanta laga saaray, oo rasuulkana oo la eh mataqaanaa seedigiisa ah, oo haddana ilma eedde ay yihiin, yaa waaye? Innahu Cabdullaahi binu Jaxsh Alasadiy, Cabdullaahi binu Jaxsh waaye. Aslama Cabdullaahi binu Jaxsh ayaa islaamay qabla an yadkhula annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka intu uusan galin Daar al Arqam, Daar al Arqam daartii la dhahay intuu uusan galin. Waa daartii Mataqaanaa oo islaamka muslimiinta ay ku gamban jireen, waa daartii ay ku kulmi jireen, waa daartii dad badan oo muslimiin eh ay kusoo dhex islaameen. Fakaana wuxuu ka mid ahaayey Cabdullaahi binu Jaxsha min asaabiqiina ila alislaami, dadkii ugu horreeyey ee islaamka gala ayuu ka mid ahaa. Cabdullaahi binu Jaxsh wuxuu ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee islaamka gala ayuu ka mid ahaay. مش عارف idinkoo raalli ah, linkiga haddeertan just now oo idinla hadlaaya waxaan soo saarayaa wallkeyga. Dadka isticjaala ku jiro, mugta degdega ku jiro. مش عارف inuu idin soo bixi doono iyo in kale. Linkiga waa soo dhigay, ma lagu dhufan kara, laakiin mushkilada jirta waxa waaye ma lagu dhufan karo. مش عارف qaabka idin siiyo. Ken alay dhahoya ken, dib male, dibaa idinku siin doonaa insha Allah. Waaya. Walama adina annabiyu calayhi asalaat aslama Cabdullaahi bni Jaxsh ayaa islaamay qabla an yadkhula annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka intuusan gelin Daar Alarqam, Daar Alarqam intuusan gelin ka hor ayaa mataqaanaa oo islaamay. Daar Alarqam intii la gelin aaba la islaamay. Fakana min asaabiqiina ila alislaami, dadkii ugu horreeyey islaamka ee gala ayuu ka mid ahay. Walama adina annabiyu calayhi asalaatu wasalaam liasxaabihi bilhijrati ila almadiina, markuu rasuulku faray oo mataqaanaa u idmay yani asxaabtiisa inay u hijroodaan, ay u socdaalaan ila almadiinati Madiina, firaaran bidiinihim, iyagoo diintooda la cararaaya, min adaa Qurayshin, dhibkii Quraysh ay ku samaynayeen ka cararayaan. Kaana Cabdullaahi bnu Jaxsh wuxuu ahaa ثاني الهاجرين إذ لم يسبقه إلى هذا الفضل إلا أبو سلمة. Wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxsh ninkii labaad ee muhaajir ah oo weliba aan ka hormarin ilaa oo fadligan uga hormarin ilaa Abu Salama. Abu Salamana waa taqaaniin, Umu Salama ninkeed waaye. Umu Salama ninkeed, Umu Salama ninkeed keligiisa u orday. Haddaa aa la socoteen qisada, waa soo qaadanay Umu Salama, qisadii Hinda waa soo qaadanay. Yani laba qisaa ka hor ay ka horreysaa umalaynayaa. Mataqaanaa waa tii oo iyada iyo ninkeedii inta laga daba tagay, cunugii lala qabsaday oo isagii in la dilay oo ku sigtay oo fakaday, keligiisii orday, keligiisoo orday. Marka ninkii ugu horreeyey oo keligiisa ordo ahaa, inkastoo Muscab ibnu Cumeer ka horreeyey oo asaga safiir ahaa oo Madiina ugu horreeyey Muscab ibnu Cumeer, laakiin yani mataqaanaa markii la fakanayo oo la dhuumanayay qofkii ugu horreeyey oo ahay, qof kale ka horreeyey male. Thaaniyey kan labaad asa ahay. Marka kan labaad oo fakaday asoo ahay Cabdullahi bin Jaxsh oo ahaa. Yani wuxuu ku daba cararay Abu Salama ka daba cararay, laakiin keligiis ma ahayn markuu cararay. Waa qisadaa ku sheekeyn doonaa insha Allah. Maashi, qof oo ka horreeyey ma jiro ilaa Abu Salama ka horreeyaa lahay. Calaa ana alhijrata ila Allahi, in oo loo hijroodo Ilaahay dartiisa loo hijroodo, wa mafaaraqati alahli, ehelka in la faaruqo oo ehelka laga tago, walwatani fi sabiilihi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay dartiisa loogu tago. Asiga keli ma ku ahayn macnaha, asaga kii oo labaadoo ahaaya laga wada. Lam takun amran jadiidan calaa Cabdullaahi bni Jaxsha, arrin ku cusub ma ahayn Cabdullaahi bni Jaxsha inuu oo magaalada ka baxo oo mataqaanaa Madiina aado, inuu magaalada Ilaahay dartiisa ugu cararo, arrin ku cusub ma ahayn Cabdullaahi bni Jaxsha. Faqad haajara huwa wa bacdu duriyati daweehi dheh, wa bacdu daweehi, asigii qaar qaraabadiis ka mid ah ayaa baxeen qabla dalika ila alxabasha, Xabashay aadeen. Xabash Annajaashay, dadkii oo magangalay oo magangelyadii siiyey ay ka mid ahaayeen Cabdullahi bni Jaxsh. Laakina hijratahu hadihi almara, markaan hijradiisa oo hijrooday, kaanat ashmal wa awsac, tanaa ugu waasac badneed oo macnaha wadajirna lahayd. Yacni hijradan oo hadda markaana Cabdullaahi bnu Jaxsh oo hijroonayo, kaanat ashmal wa awsac, iyadaa ugu waasacsanayd oo macnaha wadajirna lahayd macnaha. Faqad haajara ahluhu wadawuuhu wadaweyhi, asaga iyo ehelkiisa oo dhan ayaa hijroodeen, keligiis ma hijroon, asaga iyo ehelkiisa oo dhan ayaa hijroodeen. Wasaa'ir bani abiihi, aabihiis intii dhalay oo dhan, rijaalan wa nisaa'an, naaga iyo nimanbo, wiilal iyo gabdho, inta aabihiis oo dhalay ayaa marka ay soo raaceen. Wa shayban wa shubaanan, iyo yani mid yar Oo weli aan qaangaarin iyo mid dhalinyaro ahba oo qaangaaray, wa sibyatan wa sibyaanan, gabar yaroon weli qaangaarin iyo gabar yaroo qaangaartayba, intaba waa la wada baxay. Yani yar iyo weyn, yani wax oo la dhaafay malaha, kolle waa la wada baxay. Faqad kaana beytahu beytu islaamin, gurigiis wuxuu ahaa guri oo islaam ah, hal oo gaal ah kuma jirin, gurigiisii oo dhan wada muslimiinay ahaayeen. Wa qabiiluhu, waxaa kasii daran dan qabiilkiisa intay isku lafka ahaayeen, qabiilatu iimaanin, qabiil iimaanay ahaayeen, yani inta isku lafka ahaayeen, isku dhadhawaayeen oo qaraabada ee dhan muslimiinay ahaayeen. Famaa infasaluu can Maka, Maka maba ka bixinba, Maka maka dheer kala, macnaha Maka maka dheeraanin oo maka dhex bixinba, xataa badad diyaarahum xaziinatan kathiba, yani guryahoodii iyo dadkii ay kasoo tageen, deriskii dhan murug, reer dhanaa ka tagay mooho, xaafadii reer dhanaa ka tagay. Waqadad qawaa'an qalaa'an kaan lam yakun fiiha aniisun min qabl, waxay noqotay meel oo bannaan oo cidba aan joogin, si aan yani meel aan hore loo degin camalay noqotay, meel oo hore loo degin camalay noqotay. Ma fahamt? Xaafadii waa xaafadaha, waa ogtihiin markii laisla degan yahay dariska waa isweheshadaan. Laakiin hadda macnaha arrinaa imaadee, ya dad iswaaye, arrinaa kala geesi waaye. Hadda arrin weynaa imaade, meesha ma la joogi karo, macnaha meel la joogi karo ma aha. Kaan lam yakun fiiha aniisun min qabli, sidii inay qof degnaa oo hore qof u joogin oo u joogin camalay noqotay. Walam yusamar fii rubuucihaa saamir, yacni derbiyadeedii iyo macnaha guriga, macnaha guriga afartiisa gees wax ka dhaqaaqaya ama ka shanqaraya ma jirto. Walam yamdi kayr qaliilin, wax yar le kasoo wareegatay, calaa hijrati Cabdullaahi, Cabdullaahi hijradiis wax yar le kasoo wareegatay, iyo waman macahu, iyo qofkii la jiray oo markaas oo hijrooday wax yar le kasoo wareegatay, xataa kharaja zucamaau Qurayshaa soo baxeen, yatuufuuna fi axyaa'i Maka, iyagoo Maka banaankeed wareegayaan, Makay ku dul wareegayaan. Maka way soo baxeen, Makay ku wareegayaan. Maxay u wareegoyiin marka? Limacrifati man raxala canha min almuslimiina, Maka qofkii ka tegay inay ogaadaan oo muslimiinta ah ayay rabaan inay ogaadaan, because Maka waa laga wada tegay, waa laga wada dhuumanayaa, magaaladii cidli cidli soo noqonaysaa. Waman baqiya minhum, iyo qofkii ku haray, qofkii ku haray iyo qofkii ka dhuuntay inay ogaadaanay rabaan. Markaasaa he zucamaau, hogaamiyaashii, kaabaqabiilyaashii waxay ku dul wareeganoyiin markaas, Makay ku dhex wareeganoyin. Wa kaana fiihim, waxaa ka mid ah marka Abujahala ka mid ah, Abujahalka aad taqaaniina ka mid ah, wa Cutbatu bin Rabiic, Cutbatu bin Rabiica a ka mid ah isagana. Abujahal iyo Cutba bin Rabiica iyagana macnaha waxa waaye zucamadii ay madax u yihiin. Waa la wareegaya marka, xaafadiyaa la wareegaya, qofkii baxay iyo qofkii joogay iyo si loo ogaado. Fanadara Cutba, Cutba ayaa fiiriyey, ilaa manaazili Bani Jaxsh, reer Bani Jaxsh, Cabdullaahi bani Jaxsh guryihiisii saan u fiiriyeen xaafadii, yani iyaga guryahoodii waa isku dhedheganaa maho. Tatanaawaxu fiiha ariyaaxu assaaqiyaatu, waa kanaahe dabeelaaba dhex socotaba, dabeelaa dhex dhehaysa guriga, wax ku jira malaha. Wataxfiqu abwaabaha, albaabada garaacayso, albaabadii macnaha maba la xirinba, waa laga kala cararay albaabadii, dabeelaa ah ku ciyaaroysaba, qafqan, iyadoo dhawaaqaysa, macnaha albaabadii qabac qajac qabac ay leeyihiin, waa laga wada tagayba. Wa qaala, wuxuu yidhi: asbaxat diyaaru Bani Jaxsha khilaa'an tabkii ahlaha. Asbaxat diyaaru, mataqaanaa, diyaaru Bani Jaxsh, reer Bani Jaxsh diyaarkooda, yani guryahooda waxay noqdeen khilaa'an, yani meel bannaanay noqdeen, meel bannaanay noqdeen, tabkii ahlaha, ahalkeeda oo oynayo. Macnaha guryihii waa bannaan yihiin, ahalkeedii waa la wada oynoyaa, dariskii waa murugaysan yihiin ya. Faqaala Abu Jahl, wuxuu yidhi: waman haaulaa'i xataa tabkiihim diyaaru? Yaa waay kuwan oo yani guryaha u oynayo, dariska u oynayo, kuwan yaa waay? Uma wadaca Abu Jahl yadahu calaa daari Cabdullaahi bni Jaxsh. Aslan wuu og yahay Cabdullaahi bni Jaxsh, wuu yaqaanaa gurigood, wuu yaqaanaa dariska, wuu yaqaanaa dadkan dhan, wuu yaqaanaa. Isla weyne iyo kibir u yeelaa, yee yihiin aslan uu taagan yahay. Uma wadaca Abu Jahl yadahu calaa daari Cabdullaahi bni Jaxsh, waa taabsaday, ma maqli jirtay? Waa taabsaday gurigii, wuu taabsaday, anaa iska lacmay, malaga iiga maka tegin, guriga anaaba iskalab ya, anaa taabsaday oo taagan yahay guriga ya. Faqad kaanat ajmala hadihi dawr wa aghnaaha, hadihi dawri wa aghnaaha ya. Cabdullaahi bin Jaxsh dad iska ladanay ahaayeen ya, dad oo maasha Allah ay ahaayeen oo iska ladan oo gurigoodi kaana arag wax walba yaal, guri aad u qurxoon waa degnaayeen ya.
Wajacala yatasarafu fiiha wa fii mataaciha, wuxuu bilaabay inuu bililiqaysto, kamaa yatasarafu almaaliku fii mulkih, sidii nin as iskale camal, ninka gurigiisa as iskale soo ka yeela soo rabo ma ka yeelaayo. Ya ninkan gurigiioo iska habaystay, gurigii ku dhegay, gurigii qaatay, gurigii waaba habaysanaya, gurigii kaala aragoo ka dhiganaya ninkii bililiqo. Ya managu cusba anaga waxaas. Uma wadaca Abu Jahl yadahu calaa daari Cabdullaahi bni Jaxsh. Cabdullaahi bni Jaxsh gurigiisa iska taabsadayba. Faqad kaanat ajmal hada dowri wa aghnaaha, yani dadka ugu yani taajirsan ayay ka mid ahaayeen yani familkan. Wajacala yatasarafu fiiha, wuxuu rabo ka samaysanaya, wa fii mataaciha, waaba bililiqi iyo balaayo ku bilaabo, kamaa yatasarafu almaaliku fii mulkihi, ninka iskale gurigiisa wuxuu ka samaysanaya camal oo ka samaysanaya, sidoo rabo uu samaysanaya. Falamaa balaga Cabdullaahi bin Jaxsh, markii uu gaaray, markuu gaaray Cabdullaahi bin Jaxsh maa sanaca Abu Jahlin bidaari, gurigiisa wuxuu Abujahl oo ku sameeyey, warniyo gurigaa waa la qaatay, alaabtaa waa la bililiqaystay, ninkii Abujahal ahaayaa gurigaaga iska lahaaday akaa bililiqaystay markii la dhahay, dakara dalika lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaah uu sheegay. Faqaala lahu nabiyu, rasuulkii Ilaahayow, ninkii Abujahal ahaay gurigeygu weerar ku qaaday, gurigeygu bililiqaystay, gurigeygu saan ku sameeyey oo dhahay, rasuulka uu sheegaya. Faqaala lahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku dhahay: alaa tardaa yaa Cabdullaahi, maku raali naqanaysaa Cabdullaahiyow, an yuctiika Allaahu biha daaran fi ljanna, inuu daar jannada kaasii raalli ma ku tahay? Ka sabarkaas gurigaas iska dhaafee, adiga raalli ma ka tahay inuu daar kale oo kan ka fiican oo alaab kale oo alaabta oo biliqeysta ka fiican inaad jannada aa ka heshid oo jannada lagugu diyaariyo, raalli ma ka tahay? Allah qaala, marka yaa diidi karahe? Balaa au dhahay, nacam yaa rasuulullah. Ha bishaarka weyn maa jirto, jannada aa guri ku lahaatid oo mataqaanaa oo kuu buuxo gurigaaga, jannada kuu camirnaado, waxaan oo inta yaal yaalo oo waxba lagu jeedo yaa ka fiicanba oo lagugu bishaareeyey? Waa sugay maahayne, banaankaan seexanaya oo dhahay, banaanka. Qaala fadalika lak, waa iska leedaha dhahay, waa loogu bishaareeyeyna. Waxaa la dhahay adaa iska leh haddaba guri oo kaale ah, kaale arag eh oo khatar ah iyo alaabtiis wixiis dhan jannada kaaga horeynaan lahay. Fataabat nafsa Cabdullaahi wa qarat caynaahu, khalaas wuu ka quustay, qalbigiisaa u degay, yah mataqaanaa, maasha Allah, farxadoo galay, iimaankiisaa u degay, khalaas cantuuftiisoo gadaal u naqay. Maa kaada Cabdullaahi bnu Jaxshin, maba siginba, ha Cabdullaahi bnu Jaxshin maba siginba, yastaqiru fi lmadiinati, magaalada inuu isaga nasto, inuu ku nasto magaalada maba siginba, bacdamaa takabadahu fi nasabin fi hijratayhi alulaa wathaniya, markii uu kala kulmay daal iyo dhib iyo rafaad uu kala kulmay labadiisi hijro, tii ugu horreysay ee Xabash uu aadayay wathaaniya, tii labaad oo Madiina ahayd, maba ka nasanin. Hor iyo gadaal uu ordaay mooho, maroo ordo oo Xabash aado iyo maroo ordo mataqaanaa Madiina imaado, ya ma banasaninbo. Wamaa kaada yaduuqu shay-an min dacmi raaxati, xoogaa nasasho eh xataa waa dhadhamin waaye, fii kanafi lansaari, ansaarta dhexdooda, ansaarta dhexdooda xataa wax yar uu ku dhex nasan waayo, bacdamaa naalahu min adaa calaa yadi Qurayshin, Qurayshaa rafaad ku samaysa, Qurayshaa dhibtay. Xataa shaaa Allahu, Ilaahay ilaa uu ka doono, an yatacarada liaqsaa, inuu la kulmo, liaqsaa imtixaanin, imtixaankii ugu weynaa, carafahu fii xayaatihi, noloshiisa soo marto, imtixaankii ugu weynaa ee noloshiisa soo marto ayuu la kulmay saxaabigan aan ka sheekeynayna caawa oo Cabdullaahi bnu Jaxsh ah. Wa an yucaanii acnafu tajribatin laqiyaha mundu aslam, tan iyo intuu islaamay dhacdo kale oo ka weyn oo ka yaab badan oo ka khatarsan ayaa soo martay. Ya falnurhif isamca liqisati tilka altajribati alqaasiyati almura, aan dhegta u raaracina marka qisadii ee oo tijaabadii oo darneed ee qaaraarka ahayd uu soo maray, aan dhegta u raaracina marka, aan dhegeysano qisadii oo sheekha noo soo wadaay, qisadii aan dhegeysano marka. Falnurhif asamcu, dhegta aan u raaricino, alqisata ama liqisati tilka altajriba, tajribadaas qisadeeda dhigta aan u raaricino, alqaasiyati almurati, oo darneed oo qaaraarka ahayd aan dhigta u raaricino marka, si aan u dhuuxno oo anaga aan ugu dheragno qisadii. Hadday bilaabanay qisada marka, ya qisadii Hadday bilaabaneen. انتدب الرسول صلوات الله وسلامه عليه ثمانية من أصحابه للقيام بأول عمل عسكري في الإسلام. Wuxuu isku dabariday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sideed oo asxaabtiisa ka mid ah ayuu isku dabariday lilqiyaami, si ay u sameeyaan, biawali camaliyatin caskariyatin fi lislaami, howlgal military ay qabanayaan oo islaamka, awal howlgal oo military oo la sameynaya. Khali baalak, howlgal military markii lagu dhahaayo, yani mission adag waaye, mission adag waaye. Waa missionkii ugu horreeyey ee islaamka oo soo mara waaye oo la qabto, waa howlgal military waaye. Sideed oo soo xulay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi oo asxaabta ka mid ah oo soo xulay, oo uu ka mid yahay Cabdullaahi bnu Jaxsh. Fiihim waxaa ku jiro Cabdullaahi bnu Jaxshin aa ku jiro, wa Sacad bin Abi Waqaas aa ku jiro. Sacad bin Abi Waqaas macruuf, Sayfullah masluub aan dhehe, Sacad bin Abi Waqaas oo macruuf ah ya. Sacad bin Abi Waqaas waa imaan doonaa, waa noo soo socdaa, waa ka sheekeyn doonaaye. Yani Cabdullaahi bin Jaxsh iyo Sacad bin Abi Waqaas aa mataqaanaa aa la soco, labadooda waay aa ka mid ah. Wa qaala: laumiranna calaykum asbarakum fi ljuuc cala aljuuci waalcadshi, laumiranna calaykum asbarukum fi ljuuci waalcadshi. Waxaa la tijaabinaa lahay midkii idinkugu sawir badan baahida iyo oonka ugu sawir badan aa la arkaya. Waa arkayna markaan waa aragtay howlgal military, militariga markii howl loo diraayo, yani xaalad adag ay ku galaan, xaalad adag waa la tijaabinaya macnaha, ma fahamtay? Xaalad adag aa lagu galaa. Marka katiibada ugu horeysa oo howlgalkaas loo diraayo, haddii ay ku guuleystaan katiibadaas, rangers ay noqonayaan, ciidamada oo waxay noqonayaan lagu tashto ay noqonayaan, ma fahamtay? Maxaa la sameeyey marka? Rasuulka sal Alla alay wasalam muxuu sameeyey? Thumma caqida liwaa'ahum, calankooda oo u diyaariyey oo u xeray licabdullaahi bni Jaxsh ah hogaamiye loogu dhigay. Cabdullahi bni Jaxsh adaa hogaamiye oo ahaa lahay, katiibadan adaa hogaamiye u ah, ya guuto guuto allah, guutadan adaa hogaamiye u ah, ma fahamtay? Guutadii ugu horreysay oo howlgal military loo diray waay. Fakaana awal amiirin umira calaa taa'ifatin min almu'miniina, waa amiirkii ugu horreeyey oo loo dhiibo, yani mataqaanaa koox oo amiir oo u noqdo waay, oo hogaamiye u noqdo waay. Fakaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bn Jaxsha awal amiirin, amiirkii ugu horreeyey waaye, umira calaa taa'ifatin, koox oo madax loogu dhigo, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Waa amiirkii ugu horreeyey oo koox oo mu'miniinta ka mid ah loogu dhigo waay, mataqaanaa madax loogu dhigo waay. حدد الرسول الكريم لعبد الله بن جحش وجهته وأعطاه كتابا. Waxaa loo xadiday marka missionka meesha ka dhici lahaa, missionkan meeshay ka howlgali lahaayeen aa loo xadiday. Marka wuxuu kaloo siiyey rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi warqad, warqada bashqad loogu ridi, warqadda gacanta laga saaray. Xadada rasuulu lkariimu, rasuulkii suubanaa salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa u xadiday Cabdullaahi bnu Jaxsh wajhatahu, meesha uu ku wajahan yahay, wa actaahu, wuxuu siiyey kitaaban, warqaduu siiyey marka. Wa amarahu, wuxuu faray anlaa yandura, inuusan fiirinin, fiihi, qoraalkan oo ku dhex yaalo warqadda inuusan fiirinin, ilaa bacda masiirati yoomeyni, ilaa iyo 2 maalin meel loo soco markii la fogaado. Kaas fiiriya, hogaamiyaha waxaa waaye amara la siinaa, waxaa la leeyahay meeshaasaa u socotiin, laakiin missionka la qabanayo hogaamiyaha keliya loo sheegaya. Waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas aa samaynaysid. Wixiina ciidanka oo asaga oo wato ma u sheegayo ilaa iyo mataqaanaa meeshii oo markaas hoosh laga qabanayay loo dhow yahay, ama maalmo kadib markii oo meesha loo dhow yahay ama la tago ama muddo ha qaadato ama qaadato, markaasaa mataqaanaa loo sheegaya, la leeyahay haye, mission keeni saan waaye, yani plan A, plan A waa kaas, plan two waa taas, plan three waa kan, macnaa qorshihii markaas oo wuxuu usoo bandhigaa ciidanka. Laakiin wixii ka horeeyo hogaamiyaha wuxuu waxa waaye waxaa secret u ah wixii loo dhiibi oo missionka ah secret ah. Marka حدد الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه لعبد الله بن جحش، وحو حدد وجهته ماشي أسعد، وأعطاه كتابا وسي، وأمره وحو فري الله ينظر فيه إلا بعد مسيرة يومين، meel 2 maalin loo soconay markii oo la gaaray kadib oo idinka howlgalka bilaawi rabtiin, ciidanka usoo bandhig, markaas warqadda fiiriya, akhriya Allah. Markaas alaashaan waxaa la diidayaa dadkan dad lagu kalsoon yahay waaye, dad oo mataqaanaa lasoo xulay waaye. Hadhow marka missionka hadduu adkaado oo noqdo mission adag oo noqdo, nin kasta wuxuu dhahaa wallah missionka waa, laakiin meesha yaaba la joogaa baada, meesha meel laga soo noqdo maaha. Marka missionkan in la fuliyo lagu qasbaya. Marka falama inqadaa calaa masiirati asariya, ciidamadii oo markiino oo ilaaladii la diray Ciidamadii oo sariyada ahayd oo mataqaanaa sariya waxaa la dhahaa sahanka oo la diray, markay gaareen yowmaani, 2 maalin, yani meeshii 2 maalin loo soconayay markii la gaaray oo meeshii oo ay gaareen, nadara Cabdullaahi fi lkitaab, warqadii bashqadii la furay. Faidaa fiihi, bashqada waxaa ku dhex taala marka: idaa nadarta fi kitaabii haada, haddaa warqadan akhrisid, famdi xataa tanzila nakhla, soco ilaa aa ka tegtid timir bayna Taa'if wa Makka. Timirta waxay ku taalaa Taa'if iyo Maka inta udhexayso, waa timir weyn aad u dheer. Timirtaas waa taga. Markaad timirta tegtiin, fatarasud biha Qurayshan, meesha ka ogaarsada marka Quraysh, Quraysh meesha ka gaaladii Quraysh meesha ka ogaarsada marka. Waqif lana calaa akhbaarihim, akhbaartooda noo soo ogaada. Meeshaas yani waddo oo iyaga ay leeyihiin, meesha wadday u tahay meeshay marayaan. Marka wixii akhbaartooda ah meesha kala soo socda, macnaha sirdoon waa sirdoon, dadkan waa sirdoon ya. Akhbaartooda, dhaqdhaqaaqooda, waxay maagan yihiin Quraysh, waxay maagan yihiin waxaasoo dhan inaa akhbaartaas nala soo socodsiinaa la rabaa, nala soo ogaada. Waa sirdoonkii ugu horreeyey oo islaamka la diray waay. Wamaa in atama Cabdullaahi alkitaab, markuu warqadda dhammaystay, xataa qaala, wuxuu yidhi: samcan wataacan linabiy Allah, waa ku maqalnay nabiga Ilaahayo. Missionka waa la fulina, laa taqlaq. Mission adag waaye inaa adi aa macluumaad aa ogaatid, akhbaar aa ogaatid, koox cadowgaada aa ka ogaatid. Shay yar ma ahan, shay dheeldheel galaay ma ahan. Qof dheeldheel wax oo maarkin aa ku ogaanaysa ma jirto. Waa mission adag, rubama bayna almowti walxayaat waaye, waa lagu heli karaa, waa lagu dili karaa. Uma qaala liasxaabihi, asxaabtiisii oo la socotay markaas Cabdullahi bin Jaxsh wuxuu ku dhahay: ina rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, amaranii, wuxuu isoo faray, an umdiya ilaa nakhla, inuu wuxuu ii diray macnaha inaa aado timir oo ay ku taala bayna Taa'if wa Maka, liarsuda Qurayshan xataa aatiyahu biakhbaarihim, yacni inaa meeshii aan macnaha ka samaysto oo mataqaanaa meesha aan ku gaadgaado Quraysh ilaa aan ka geeyo markaas rasuulka aan ugu geeyo akhbaar. Akhbaaraan rabaa inaa meesha sirdoon ahaan la ii diray, inaa meesha akhbaar ka keenaan rabaa ya. Marka ogaada, rasuulka saasoo ii sheegay oo warqadda igu soo qoray. Waqad nahaanii, rasuulku wuxuu iga reebay, calaa an astakriha axadan minkum, inaa idinka idin qasbo. Wuxuu dhahay: asxaabtaada ha qasbin, ninkii raalli ka ah ha galo, ninkii kalena missionkaas ha ka leexdo, missionkaas yuu ka qayb gelin. Ninkii rabo missionkaas oo diyaar u ah ha galo, kii kalena ha ka leexdo. Ma fahmi? Marka waa mission adag, mission adag waa missionka. Marka missionka waxaa ku qoran rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo ku furay Cabdullahi bin Jaxsh: ninkii raalli ka ah ha ku raaco, ninkii raalli ka aheen waa kaas, waa iska dhaafi karaa. Cala almudiyi maci, ha ana an istukriha axadan minkum, ina ani idin qasbo, cala almudiyi maci, ina ani i raacdaan, qasab ma idinku ahan. Faman kaana yuriidu shahaada, ninkii rabo inuu shahiid noqdo, wayarqabu fiiha, oo arrintaas oo rabo oo diyaar le ah, ninkii dhimasha diyaar ohow falyasxibnii, ha isoo raaco. Waman kariha dalika, ninkii diyaar u ahayn oo arrintaas dhibaysane, falyarjic kayra madmuumin, ha iska noqdo asoonan la dagaalaynin, dagaal la'aan, buuq la'aan, rabsho la'aan, la eedeyn, ha iska noqdo gurigiisa isaga noqdo. Caadi ha khiyaar aa lasii khiyaar. Aniga missionkaana soo fulinaya, missionkaana waxa waaye mission oo been, yani nolol iyo geeri ah waaye. Ninkii shahaado rabo, aniga waa dhiman karaa, waa noolaan karaa. Ninkii shahaado rabo, ahlan wasahlan, ha isoo raaco, waa iska shahiidayna ani asaga. Ninkii kalena ha iska noqdo dhahay. Faqaala alqawmu, dadkii waxay dhaheen marka asxaabtii oo la socotay markaasi: samcan wataacan lirasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, adii rasuulka baa ku maqalnay, khalaas. Inamaa numdi macaka, waa ku raaceynaa, xaytu amaraka nabiyullaahi, meeshii Ilaahay kuu faray ayaan kuu raaceynaa. Ogow, annaga garabkaagaa nahay, meel aan kaaga harayno ma jirto. Uma saara alqawmu, jamaacadii waa dhaqaaqeen, xataa balaguu, ilaa ay ka gaaraan, nakhla, nakhlo, timirtii ay gaareen. Watafiquu yujawisuuna yajuusuuna khilaala duruubi liyatarasaduu akhbaara Quraysh. Waxay bilaabeen inay dhudhuumaaleystaan. Waa ogtahay dadkan dad la yaqaano waayo, haddii la arko wejigooda iyo mataqaanaa yani waa la qabanayaa, ma fahamta adi? Marka waxa waaye dadkii waxay bilaabeen inay marka derbiyada iyo meelaha kushkushka iyo meelaha jaqjaqda ah inay galgalaan ya, si ay markaas akhbaartii Quraysh u ogaadaan. Marka ya gagabashaalay bilaabeen. Wa fiima hum kadalika, iyagoo arrinkaas ku jiro, absaruu calaa bucdin, meel fog ee waxay ka arkeen, qaafilatan, qaafilo, yani rixla ay ka arkeen, liqurayshin, Quraysh iska leedahay. Qaafilatan, safareeya arkeen, liqurayshin, Quraysh.
Koox oo safraysayba arkeenba oo Quraysh ah. Fiiha arbacatu rijaalin, afar nina la socda. Marka hum rijaalkaa lagu sheega ayay yihiin Cumar ibn Alxadrami, Cumar ibn Alxadrami waaye, waxakamu binu Kaysaan, walxakam binu Kaysaan, wa Cuthmaan binu Cabdullaahi, wa akhuuhu iyo walaalkiisa Almugiira. Cuthmaan iyo Mugiira labadooda walaal, afartood waa marka. Wa macahum waxaa la socda tujaaratun liqurayshin, ganacsato oo mataqaana reer Qurayshaa la socota, laakiin afartan afartii ugu waaweyneed waay. Fiiha junuudun, fiiha juluudun, waxay wadaan marka makhaaro ay wadaan, makhaaro, wa zabiibun iyo zabiib, wanaxwiha iyo wax lamid ah, mima kaanat tattajir, waxay iyaga ka taajiri jireen ay ka ganacsan jireen. Yani iyaga waxa waaye Maka maxaa laga bixiyaa aslan? Maka waxaa laga bixiyaa yani makhaar, yani xayawaanka bakhaarkooda, mataqaanaa, iyo zabiib. Yani zabiibka waxaa laga sameeyaa, mataqaanaa, canabka oo waxa waaye oo la khalajiye waaye, wanaxwiha wixii lamid ah, mataqaanaa, waxay iyaga ay samayn jireen, ay qaadi jireen oo mataqaanaa ay ka ganacsan jireen. Iyagana waxay keensanayaan markaas raashinkii, badarkii iyo dharkii iyo wixii ay rabeen kaleeta keensanayaan. Mima hee kaanat tattajiru bihi Quraysh, Quraysh waxay ka taajiri jirtay waadee qaafilada saas waay. Cinda dalika markaasaa akhada saxaabatu, saxaabadii waxay bilaabeen yatashaawaruuna fiima baynahum, inay shuuraan: hay, maxaan ka sameynaa dadkan? Way u jeedaan dee meel dheer kasoo socdaan maho. Hay, maxaan ku sameynaa dadkan? Maxaan ku qabanaa? Yaa see yeelnaa? Wa kaana alyawmu aakhir yawmin min alashhuri alxurumi, maantana waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee bilihii xaramka ahaa oo aan dhiig la daadinin. Bilihii oo xaramka aan dhiig la daadinin waa lagu jiraa. Maalintii ugu dambeysay ee bilihii xaramka ee dhiig aan la daadinaynin waaye. Faqaaluu, waxay dhaheen: in qatalnaahum, haddaan dilno, fa inamaa anaga naqtuluhum, waxaan dilaynaa, fi shahri alxaram, bil xaram, bil oo dhiiggii iyo dilkii xaraam uu yahay iyo dagaal xaraam uu yahay dhexdeeda aan dilaynaa. Wa fi dalika ma fiihi min ihdaari xurmatin hada shahri والتعرض لسقط العرب جميعا. وفي ذلك ما فيه من إهدار حرمة هذا الشهر، maanta marka dhiig ma la daadin karo, yani xurmati hada shahr, bishaan oo la xurmaynayo darteed, watacarudi iyo inoo laga fogaanayo lisaqati alcarabi, Carabta dhana xanaaqayso. Waa heshiis oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo Carabta ka dhexeeya waay. Carabta dhan iyo Rasuulka sal Allahu alay wasalam waa heshiis ka dhexeeya oo bilaha afarta bilood oo mataqaana aad taqaaniin, afartaas bilood dil iyo dhiig iyo boob iyo dhac iyo balaayo dhan ma jirto afartaas bilood. Maalinta ugu dambeysana waa lagu jiraa. Wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bni Jaxsh: wain amhalnaahum, haddii anaga aan sugno, xataa yanqada hada alyowm, yani ilaa beri, maanta ha dhammaada haddaan dhahno, ilaa beriyaa sugaynaa, daqaluu fi ardi alxarami, macnaha waxay galayaan ard alxaramay galayaan, Makay galayaan, wa asbaxuu fi ma'manin mina, waa naga ammaan helaya markaas, ammaanay ay helayaan bis, waa naga fakanaya, macnaha waa naga fakanaya. Wain amhalnaahum, haddaan sugno, xataa yanqadi hada alyawmi, haddii ilaa maanta ka dhammaanayo aan sugno oo aan dhahno dadkan aan sugno ilaa beri, macnaha maanta dhiig ma daadin karee, daqaluu fi lardi alxarami galayaan, wa asbaxuu fi ma'manin mina, way naga ammaan helayaan markaas. Wamaa zaaluu yatashaawaruuna, maka zuulin inay ay ka shooraan arrintii, xataa ajmacuu ra'yahum, ra'yigoodii ayaa markaas kulmiyeen, hal maray go'aan qaateen, cala alwuthuubi calayhim, inay hal mar kusoo boodaan, wa qatlihim, inay dilaan, wa akhdi maa fii aydiihim haniimatan, haniimadii gacantooda ku jira inay qaataan. Marka isla markii waa soo dhex galeen, waxay dilayaan way dileen, haniimadii dhac isla markii gacanta kusoo dhigeen. Wa fii laxadaatin qataluu waaxidan minhum, wa fii laxadaatin, laxado dhexdooda, qataluu ayay ku dileen, waaxidan hal, minhum iyaga ka mid ah, wa asaruu waxay soo afduubteen, ithnayni labo, wa fara araabicu, kii afraad, min aydiihim gacantooda waa ka fakaday, kii afraad waa fakaday, waa cararay. Afartii ugu weyneed, afartii ugu weyneed maho, hal xab waa la dilay, labo way soo afduubeen, wa fara raabicu, kii afraayna wuu cararay, min aydiihim gacmooda waa ka baxsaday. Ishtaaqa Cabdullaahi bnu Jaxshin wasaxbahu alasiirayni walciir, iyo macnaha safarkii iyo asxaabtiisii Cabdullaahi bnu Jaxsh waa dhaqaaqeen marka ila almadiinati. Istaaqa dheh, istaaqa Cabdullaahi bnu Jaxshin wasaxbihi alasiirayni ayaa dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen marka iyo walciiri iyo yani mataqaanaa baciiradii iyo safarkii wixii ay wadeen, macnaha ganacsigii, mutajihiina ila almadiinati, Madiina ay aadeen. Falamaa qadimuu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku markay u galeen maxaa dhacay marka? Waqafa calaa maa facaluuhu, istankarahu ashadda alistinkaari, wa qaala wawaqafa, wuu istaagay, calaa maa facaluuhu.
Aad u murugooday rasuulka. Wawaqafa calaa maa facaluuhu, rasuulka wuxuu yani mataqaana intuu istaago ka murgooday, istankara ashadda alistinkaari, waxay sameeyeen oo inkiray. Wa qaala lahum, wuxuu dhahay: "Wallaahi maa amartukum biqitaal." War ani dagaal ma idin farin, aniga soo dagaalam ma idin dhihin, akhbaar soo ogaada la idin dhahay. "Wallaahi maa amartukum biqitaalin," aniga qitaal iyo dagaal inaa soo dagaalantaan ma idin dirin. "Wa inamaa amartukum," waxaa idin diray, "an taqifuu calaa akhbaari Quraysh," Qurayshna war iga keentaan la idin diri maahine, inaad wax soo dishaan ma idin dirin aniga. "Wa an tarsuduu xarakaatiha," dhaqdhaqaaqeeda inaad kor kala socotaan la rabi maahine, aniga inaad wax soo dishaan ma rabin. Wawaqafa alasiirayni xataa yandura fi amrihima. Labadii marka waa meesha lagu xiray, labadii oo mataqaana lasoo afduubay meel gooni aha la geliyey. Wa acrada can ilciiri, safarkiina wuu ka jeestay. Falam ya'khud minha shay-an, badeecadiina wuu ka jeestay, maba fiirininba. Markaas rasuulka sal alay wasalam muhiimadiisi bililaqi iyo wax lasoo qaatay, lasoo afduubtay, waxaa ma ahan de, waxaan shaqa ma kulahaa asaga ya aada u murgooday. Cinda dalika markaasaa suqita fii aydi Cabdullaahi bni Jaxsh ayaa ka shanlaayay, wa asxaabahu, asxaabtiisa ka qoomameeyeen. Wa ayqanuu annahum halakuu, waxay yaqiinsadeen inay halaageen, bimuqaalafatihim, khilaafistii ay khilaafeen, liamri rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, amarkii rasuulka ay khilaafeen dartiisa ayay markaas ka qoomameeyeen, way ka shanlaayeen. Ha, amarkii rasuulka adinku waxaan lifrina samayseen, wallahi inaa iska dhaaftaana ahayd wallahi ya. Wazaada calayhim alamru, arrintii way ka dartay, dayqan, cariiri. Wazaada calayhim alamru dayqan, arrintii cariiriya ku noqotay. Ana ikhwaanahum, maxaa yeele walaalahooda oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, dafiquu, waxay bilaabeen, yukthiruuna calayhim min alluumi, ay dagaalaan muslimiintii kala dagaalaan. Ha, dadkan waxa waaye amarkii rasuulkay jibiyeen ya. Wayazuuruuna canhum kulamaa maruu bihim, yani mar kasta waa eedeynayaan ay soo marayaan meesha, mar kasta ay soo agmaraan ama la arko banaanka lagu arko, waxaa wayaquuluuna, waxay leeyihin: "Khaalafuu amra rasuulillahi sal alay slam," rasuulkii amarkiisay khilaafeen. Rasuulka amarkiisa kuwii khilaafa waa kuwana ya, dad fiican ma aha ya. Ciidamadii loo diray, ciidamadii ugu horreysay ee mataqaanaa hall military loo diray, missionkii loo diray waa soo haleeyeen. Missionkiisi kale usoo qabteen, si oo nooc kale ee usoo qabteen, sidii la rabi muu soo qabanin. Missionka marna waa toosaa, marna waa qaldama, ma aho. Hadda marka wuu qaldamay, waddadii qaladka ku dhacay missionkan, sidii la rabi muu dhacay. Waqad isdaaduu, waxay ziyaadsadeen, jarxan xarajan dheh ya, xarajan yani mataqaanaa murugo, calaa xarajin, murug, murug, murugba murug agsi, macnaha murug le ka dheefeen. Macnaha calimuu, waxay ogaadeen, ana Qurayshan, Quraysh, ittakadat min hadihi alxaadithati dariica. Ha, Quraysh iyadana mataqaanaa gaashaan ay samaysatay, gaashaan difaac adag. Ha, arrintaa way ka foojignaanay, soo maha? Waa dharbaaxa ku dhacda, waa dharbaaxa oo ku dhacda waay. Quraysh dharbaaxa ku dhacday, dharbaaxo, dharbaaxadaa marka ku dhacday, marka mar kaleeta ma ku dhacaysa dee, waa diyaar garoowayaan maaho. Waxaana iyagaa ka dambeeyey, dadkaana ka dambeeyey, Cabdullahi bin Jaxsh iyaa ka dambeeya. Waqad isdaaduu xarajan calaa xaraj, murug iyo dhibaato kale ah usii ziyaaday. Xiina calimuu, markay ogaadeen, ana Qurayshan ittakadat min hadihi alxaadithati, dhacdadan inay ka samaysteen, dariica, yani mataqaanaa difaac, linayli min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka samaysteen marka dariicatan ay ka samaysteen wasiilo oo linayli min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, oo rasuulka ku gaaraan, marmarsiyo oo rasuulka lagu gaaro, oo rasuulka lagu soo weeraro, oo rasuulka lagula dagaalamo eeba heleenbo ya. Marmarsiyo oo rasuulka lagula dagaalamo aa la heli maaho, iyagoo ciil u qabay. Waayahay. Watashhiiri bihi bayna alqabaa'ili, qabiiladii dhexdooda lagu ceebeynayo rasuulka. Fakaanat taquulu, waxay leedahay marka Quraysh: ina Muxamadan, nabi Maxamed, qad istaxalla shahra, yani ina Muxamadan, Muxamed, nabi ma dhahayana iig marka beelayaasha, ina Muxamadan, Muxamed, qad istaxalla shahra alxaram, wuxuu xalaal ka dhigtay bisha oo bisha bilishii oo xurumka ahaa, inuu mataqaanaa bilashaas oo banaysto, dhiiggii banaysto.
Fasafaka fiihi damu, yani fasafaka fiihi damu, wuxuu daadiyey dhiigoo daadiyey. Marka bilihii aan dhiig la daadinin oo xurumka ahaayeen oo mataqaana in oo dhibaato la sameeyo ama yani oo wax la dhaca oo mamnuuc ahayd, bilihii oo ku xadgudbay. Wa akhada almaala, maalkii iyo hantidiina waa qaatay. Wa asara rijaala, nimanna wuu afduubtay, nimanna wuu afduubtay. Ninkii saasoo sameeyey Maxamed ahay. Falaa tasal can mablaqi xusni Cabdullaahi bnu Jaxsh wa asxaabihi calaa maa farada minhum. Cabdullaahi bnu Jaxsh wuxuu dhexgalay murugo, bad oo murugo ah uu dhexgalay, asiyaa asxaabtiisii oo la socdeen. Calaa maa farada minhum, waxay sameeyeen, falkii ay sameeyeen ay ku kaceen, yah, falkii ay ku kaceen, wixii oo ku dhacay oo musiibe ah ayaa murugo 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 kaleeta ay kasii qaadeen. Walaa can qajlatihim, walaa can qajlatihimna iyo yaxyax, yani yaxyaxgooda, yaxyax min rasuuli llahi sal alla alay wasalam, waxay ka yaxyaxayaan rasuulka sal allahu alayh wasalam. Lama awqacuuhu fiihim min alxaraj, waxay ku rideen dhibaatadii iyo murugadii iyo balaayadii ay ku rideen rasuulka, waxay usoo jiideenba, yani mataqaanaa musiibo kale usoo jiideen. Marka rasuulka hortiisa ma istaagi karaanoo way ka yaxyaxayaan, dee way ka xishoonayaan ya. Walamaa ishtadda calayhim alkarbu, markii murugta ku zaa'iday, wathaqala calayhim albalaa'u, balaayadiina ku culusaatay, jaa'ahum albashiiru. Hadda annaka maxaa is leenahay? Yani wallahi billahi dadkan dhibaatay sameeyeen, rasuulkay khilaafeen. Yani waxaan la duubannahay rasuulka sal allahu alayh wasalam murugtiis aan la duubannahay iyo asxaabta waxay sameeyeen oo asxaabta kaleeta waxay ku sameeyeen oo mataqaanaa oo xumaate ah, Cabdullahi bin Jaxshi asxaabtiis iyo siday u eedeynayaan. Annaga naftirkeenna safkaasaa ku jirnaa, soo maaha? Annagoo dhegaysanayna haa dhaha. Okay, maxaa dhacay marka? Dhegeyso. Jaa'ahum albashiiru, bashiirkaa imaaday oo bishaareynaya, yubashiruhu malakul Jibriila ba soo degay, waxyiyaa imaaday, biana Allaha subxaanahu watacaala qad radiya can saniicihim, wuxuu raalli ka noqday waxay sameeyeen Cabdullaahi bnu Jaxshi asxaabtiisa, Ilaahay raalliyooba ka yahaybo. Wa annahu anzala calaa nabiyihi fi dalika qur'aanan, nebigiisa Ilaahay wuxuuba kusoo dejiyeba qur'aan oo arrintan ka hadlaysaab lasoo dejiyeba. Falaa tasan can madaa farxatihim. Haye, ka waranhay marka inta ay gaartay murugadooda ayayna gaartay farxaddood. Farxaddii mataqaanaa Cabdullaahi bin Jaxshi asxaabtiisa waxay u farxeen si aan caadi ahayn, because Ilaahayaa difaacooya maaho. Waqad ittafiqa annaasu yaqbaluuna calayhim maca mucaaniqiina mubashiriina muhalliliina wahum yatluuna maa nazala calaa camalihim min qur'aanin mujayad. Waqad tafiqa annaasu, dadki waxay bilaabeen, yaqbiluuna calayhim, dadkii dhana kusoo xoongmay. Marka dadkiyaa kusoo wada baxeen Cabdullahi bin Jaxsh iyo asxaabtiisa. Dadkii maxay bilaabeen? Yucaaniqiin mubashiriin, iyagoo hab siinaya, xabadkaa la saara, xabadkaa la gelinaya, hab aa la siinaya Cabdullaahi bin Jaxshi iyo mataqaana iyo asxaabtiisa. Muhani'iina, iyagoo markaasi maarkino oo dhahayaan yani hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wahum yatluuna maa nazala calaa camali fi camalihim, shaqadii iyaga, howlgalkii, missionkii ay soo qabteen, yani missionkaas Ilaahay agtiisa saxoo ka ahay, laakiin yani rasuulka sal allahu alayhi wasalam iyo asxaabta agtood qaladoo ka ahay, ma fahamta? Laakiin Ilaahay agtiisa saxoo ka ahay missionkaas. Ilaahayaa marka wuxuu soo dejiyey waxyi, iyagoo marka yatluuna maa nazala fi camalihim, shaqadoodan ay qabteen oo missionka ah, yani aayaadkii oo kusoo degay oo min qur'aanin mujayid, ee qur'aankii wanaagsanaa oo quruxda badnaa ah, iyagoo ku akrinaya ay hab siinooyin qur'aankii ay soo xifdiyeen, jaa isla markii qur'aankii ay akrinooyin. Falamaa nazala cala annabiyi qowlullahi callat kalimatuh, falaqad nazala cala annabiyi, nebiga waxaa kusoo degay qowlullahi callat kalimatuhu, kelimadiisa sarreysay, Ilaahay hadalkiisa kusoo degay. Ilaahay hadalkiisa iyo aayadda kusoo degtay maxay ahayd marka? Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih, yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabiir wasaddun can sabiili illahi wakufrun bih والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. صدق الله العظيم. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can shahri alxaraami, bilihii xurumka ay ku weydiinayaan. Bilaha xurumka waa naqaanaa. Bilaha xurumka bilahee waaye? Bilaha xurumka jaahiliyada wahiya talaata mutataaliyaat. Yani waxa waaye horta bilaha xurumka laga sheekeynayo waa afar bil oo xaaraam ah in la sameeyo oo dhiig la daadiyo, waa xaaraan, waa mamnuuc. Bilahaasna waa bilahee? Waa sidataal, Dulqacd wa Dulxaj iyo Muxaram. Yani waxa waaye siditaal iyo Carafo iyo zaka, siditaal iyo Carafa iyo zaka. Walfardu wahuwa Rajab, midna gooni waayo, Rajab baa la dhahaa, waa bisha annaga aan u naqaano Shacbaanka hore, Shacbaan dambe soon markaas waa mafaham. Marka Shacbaanka ka horeeya oo Shacbaan hore loo yaqaano, qaar oo annaga Soomaalideen ka mid ah waxay u yaqaanaan Cusmaan ay u yaqaanaan, qaarna waxay u yaqaanaan Sabuux, Sabuux ay u yaqaanaan, ma fahamta? Marka bisha oo Sabuux ama aw Cusmaan ama Shacbaan hore saa u taqaaniinbo, bishaas iyo bisha siditaal iyo bisha Carafo iyo bisha zaka, afartan bilood ashhurulxurum ayaa la dhahaa. Bilaha aan dhiigga la daadinin, aan la dagaalamin, dadka maalkooda aan la qaadanin, aan la isticmaalin, oo mataqaanaa oo layska ilaaliyo, yani inaa dadka la dhaco la iska ilaaliyo. Waxaas waa inaa dadka oo sharaftooda lagu xadgudbo. Bilahan mamnuuc waaye cinda alcarab walmuslimiin, yani iyo gaalada kulli wax dhan, yani waa heshiis oo ka dhexeeya muslimiinta iyo gaalada. Rajab marka waxay u dhexaysaa bayna Jamaadey wa Shacbaan, Shacbaan iyo meliyaashay u dhexaysaa hadihi alarbacata alxurum. Marka Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Yas'aluunaka can shahri alxurum, waxay ku weydiinayaan bilihii oo yani xaaraamka ahaa in dhiig la daadiyo oo mataqaanaa bilahaas ayay ku weydiinayaan. Qitaalun fiihi, in yani la dagaalamo ayay ku weydiinayaan, dagaalka oo in oo macnaha la dagaalamayo in kale ku weydiinayaan. Qul waxaa dhehe qitaalun fiihi, in bilahaas la dagaalamo, kabiirun arrin weyn waaye, Ilaahay agtiisina ka weyn, Ilaahay agtiisina way ka weyn tahay, kabiir waay, aaday u weyn tahay, waa qalad taas inay dhacdo, waa qalad, waa sax. Xanaaqa idinka a ka xanaaqdeen ayuha alcarab waa sax, fiihi kabiirun waa wax weyn waaye, Ilaahay agtiisa ay ka weyn tahay taas, ma laysku diidana taas. Laakiin waxaa ka daran wasaddun can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo laga hor istaago ummadda, wa kufrun bihi, rasuulkii Ilaahay oo lagu kufriyo, walmasjid alxaaraami, iyo masaajidkii oo xaaraamka ah in dadkii laga hor istaago oo laga saaro rasuulkii asxaabtiisa laga saaro, wa ikhraaju ahlihi minhu ayaa akbaru cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ka weyn. Walfitnatu, fitnada taas waa fitnee, fitnadaasaa akbaru min alqatli, dilkan la geystay hadeertan fitnadaasaa ka darana lagu dhahay. Aayadda macnaheed saas waa. Ya Cabdullaahi bin Jaxshi asxaabtiisa farxaddii adduunkan ku dhahay. Ya yas'aluunaka can ishahri alxaraami ay ku warsanayaan, qitaalun fiihi, inaa la dagaalami karo dhexdooda ay ku warsanayaan, yani macnaha ay ku weydiinayaan, ay kugu eedayaan. Qul dheh qitaalun fiihi, inaa marka la dagaalamo yani bilahaas afarta ee dhexdooda, kabiirun waa mid weyn oo cinda Allaahi, Ilaahay agtiiska weyn waaye. Laakiin wasaddun can sabiilillaahi, Ilaahay jirkiisa in dadka laga hor istaago, wa kufrun bihi, oo Ilaahay lagu kufriyo, rasuulkiisa lagu kufriyo, wa masjid alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu, iyo masjidkii oo xaramka ahaa oo Maka in oo laga saaro rasuulkii asxaabtiisa laga saaro, hee akbaru cinda Allahi, Ilaahay agtiisa taasaa ka weyn. Walfitnatu, taas waa fitnee, akbaru min alqatli, dilkan hadda la geystay oo mataqaanaa hadda ninkan la dilay bishi bilaha oo xuramka dhexdooda la dilay oo mataqaanaa hantidan lasoo qaatay, maxaa lagu jeedaa? Waxaas wax lagu jeeda ma laha. Idinkaaba ka hor dembi sameeyey be, idinkaaba ka hor oo dhibaato kale, iyadoo bilihii xurumka lagu jiraa rasuulka soo saarteen salawaatullahi wasalaamu caleyh, aa Madiina keenteen, asxaabtii tacdiib ku sameeyey, asxaabtii laga soo saaray oo Madiina imaadeen, soo hijroodeen. Waxaas dhan ma ujeedin miya? Waxaa fiirinaysiin bis mataqaanaa Mataqaana halkoo nin oo qoorta laga gooyo iyo hantidoo yar lasoo qaatiyo labada qof nii qafaash aa ka hadlaysiin miya? Se idinka naqata idinka. Falamaa nazalat alaayaatu alkariimaatu, aayadihii macmacaanaa markay soo degeen, taabat nafsu rasuuli alkariimi, rasuulku walwalow ku jiri, walwalow ku jiri. Yani mataqaana bishii xaramkii wax la sameeyey ee rasuulka dhibkan lagu sameeyey is caadiya ka tahay, agtiisa caadiya ka tahay, ka xaqi uu leeyahay inuu iska leeyahay macnaha. Ya waxaa caadiya ka tahay in asxaabtiisa la dhibay iyo waalala way la qabsadeen mashaakilkii, dhibkii way la qabsadeen. Yani mataqaana maka doodi karaan ashar alxurumkan iyo waxaan maka doodi karaan baada doodiisa maba la gali karaan. Ya iyagaa baad iska tabar yar. Laakiin hadda waqtilxaadirkan sheekada taas waa iska bedeshay. Ilaahay wax kaloo soo wadaa, wasiilo kale oo ama yani islaamkan qaab kale lagu cizeeyaa la raadinoyaa. Macnaha islaamkan in la cizeeyaa la rabaa oo sharaf loo yeelo oo mataqaana la xoojiyo. Ya dadkan isyasooyin, muslimiintan isyasooyin, kistan yar oo 300 oo Madiina joogto oo isyasooso oo isleeyihiin dadkan wax ma qaban karaan. Waxaa la rabaa caalamka in la tuso inay dadkan dad yihiin ee wax qabsan karaan oo muslimiin yihiin, aan la yareysan karin, in caalamka la tuso uu rabaa Ilaahay. Yani sheeko kalaa socoto ka weyn dadkan. Falamaa nazalat alaayaat alkariimaat, aayadihii wa wanaagsanaa markay soo degeen, taabat nafsu rasuuli alkariimi, rasuulka sal Allahu alay wasalam nafsadiisa ayaa yani qawowday, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faaqada alciiru wafada alasiiru, isla markii wixii ay qafaasheen oo badeeco ahayd iyo wafada alasiir, labadii oo mataqaanaa oo xirnaayeen oo u xirnaayeen, haladaayo dheh odaa laga qaado. Waradiya can saniici Cabdullaahi bni Jaxsh wa asxaabuhuna wuu raaligeliyey. Cabdullaahi bni Jaxsh asxaabtiisna waa la raaligeliyey. Qalibaalak yani mataqaanaa yani rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi yani bani aadam waaye, yani wuu qaldami karaa, laakiin arrinta asaga uu ka xanaaqay arrin oo saxay ahayd. Arrintaas iyadoo sax ahayd oo isaga ka xanaaqay, laakiin Ilaahay agtiisa a kasii sax badneed oo Ilaahay agtiisa arrinta sax ka ahayd batii rasuulka sal Allahu alay wasalam asxaabta qaladay bay ahayd. Ilaahay yani raali uu ka naqday, rasuulkana wuxuu raali oo ka naqday marka wuxuu Cabdullaahi bin Jaxsh oo sameeyey asxaabtiisa, maadaama Ilaahay raali oo ka naqday. Id kaanat ghaswatuhum hadihi xadathan kabiiran fi xayaati almuslimiina, arrintoodii marka duulaankoodii iyo missionkii ay sameeyeen waxay noqotay marka dhacdo weyn xayaata almuslimiina, muslimiinta noloshooda dhacdo weyn ay ka noqotay. Arrintan dhacdo weyn waaye, yani missionkii ugu horreey ee sababay waaye in oo dagaalkii Beder oo la dhahayo inuu dhaco. Faqaniimatuhaa, khaniimadii markaasi maalintaas lasoo qabtay oo missionkan lagu soo qabtane, khaniimatan uqidat fi lislaami, khaniimadii ugu horreysay, awalu qaniimatin uqidat fi lislaami, khaniimadii ugu horreysay oo lagu qaato waaye ee islaamka dhexdiisa. Ya waqatluhaa, yani waqatiiluhaa dheh, dilka oo missionkan oo macnaha lagu sameeyey oo ninkan lagu dilane, awalu mushrikin waxay noqotay dilkii mushrikii ugu horreeyey ama gaalkii ugu horreeyey araaqa almuslimuuna damahu, ay muslimiinta daadiyaan dhiiggiisay ahayd ay noqotay. Wa asiiruhaa, yani dadkii lagu soo qafaashayna waxay noqdeen awalu asiireyni, labadii ugu horreysay ee lagu qafaashay oo waqacaa ku dhaceen fii eydil muslimiina, muslimiinta gacantooda ku dhaceenay noqdeen. Wa raayatuhaa, calankii oo markina loo dhiibay Cabdullaahi bni Jaxshi oo hogaamiyenimada loogu dhiibayna wuxuu noqday awalu raayatin caqadatahaa yaddu rasuulillaahi sal Allahu alayh wasalam, calankii ugu horreeyey oo rasuulka oo gacantiisa oo ku duubay oo ugu dhiibay ay ahayd amiirkiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa amiiruhaa, hogaamiyihii loo dhiibayna oo Cabdullaahi bni Jaxshi ahna wuxuu noqday awalu man duciya biamiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda kii ugu horreeyey ayuu noqday. Ma fahamt? Sheekada saas iskugu daba dhacday, sheekada aada u macdahay caawa. Uma kaanat Badar, dagaalkii Badar dhacay. Faablaa fiiha Cabdullaahi bni Jaxsh min kariimi albalaa'i maa yaliiqu biiimanih. Dagaalka Bederaa dhacay. Soo ku dhacay dagaalka Beder? Wuxuu ku dhacay Qureeshaa xanaaqday. Arrintaan markay dhacday Quraysh way xanaaqday, waa is aruursatay. Sidee rasuulka yani Maxamed uu ku samayn karaa falkan uu ku samayn karaayo? U xanaaqday, ciidankeeday aruursatay, ilaa iyo 1000 iyo wax la jiro ee aruursatay, ciidan diyaarsatay. Ciidankii markay diyaarsatay kadibna waxaa waaye rasuulkii weerar lagu soo qaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkii asxaabtiisa way ka war heleen, waa ka soo baxeen iyagana, way soo baxeen iyagana, dagaalkii la soo aaday. Dagaalkii Bederaa dhacay. Cabdullahi bin Jaxsh miin Cabdullaahi bin Jaxsh wuxuu ahay yani ninkii markaas dagaalka Beder wacdara adag ka sameeyey waay, samsika lafood dadka wax eber uu ka dhigay. Ya maa yaliiqu biiimaanihi wuxuu sameeyey, mataqaanaa, maa yaliiqu biiimaanihi, wax iimaankiisa u qalma uu sameeyey oo wacdare ah. Uma jaa'at Uxud, haddana dagaalkii Uxud ayaa imaaday haddana. Fakaana licabdullaahi bni Jaxshi wa saaxibihi, saaxiibkiisa Sacad bin Abi Waqaas, labadoo saaxiibay ahaayeen, Sacad bin Abi Waqaas iyo Cabdullaahi bin Jaxsh labadooda iyagana hee arrin oo waxaa waaye ma aha qisatun laa tunsa, waxaa dhex martay iyagana waxaa martay qiso oo aan la hilmaameynin, taariikhda aan hilmaameyn ayaa martay. Marka qisadan oo hadeertan oo marayso, maxaa la dhahaa isaga, Sacad bin Abi Waqaas iyo Cabdullaahi bin Jaxsh, xoogaa yar aan nasano, wax yar nasash yar, break aan galaynaa hadduu Ilaahay dhaho, idinkoo raali ah, waa daqiiqad wax ka yar insha Allah. Isku soo naqad wanaagsan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta sabuuradda iga soo salaantay aada macnaha salaanta waan ka qaadaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsan tihiin inta isoo duceysay, inta mataqaanaa i dhiirigelinayso, dhammaantiin aada umahadsan tihiin. Qisadiina hadda wax yaraa noogu dhiman, waa dhamaystirnayna insha Allah tacaala. Xoogaa yar macnaha inay nala dheeraatana waa diidaya, wayba dheeraatay, laakiin insha Allah waa soo kookoobayna hadduu Ilaahay dhaho. ماشي. ثم جاءت waxaa timid marka waxaa imaaday Uxud, dhacdadii Uxuda imaaday. Fakaanat Cabdullahi bin Jaxshi wa saaxibii, saaxiibkiisa oo Sacad bin Abi Waqaas waxaa dhex martay macaha qisatun laa tunsa, qisa aan la iloobeynin. Falnatruk ilkalaama, marka hadalka aan u dhiibno, lisacadin, Sacad bin Abi Waqaas aan u dhiibayna sheekada, liyarwi lana, si uu noogu sheekeeyo marka qisatahu haadihi, qisadan, iyo wa qisata saaxibihi, saaxiibkiisa qisadooda, qisadii oo dhex martay. Inaa marka waxaan rabnaa Sacad bin Abi Waqaas aan u dhiibaynaa, asagaa macnaha xoogaa yar noogu sheekeynaya. Maashi, haye, waxaa noo sheekeynaya marka Sacad bin Abi Waqaas. Qaala Sacad bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: lama kaanat Uxud, Uxud markii ee la gaaray, laqiina Cabdullaahi bin Jaxshin ayaa la kulannay. Laqiini dheh, waxaa ila kulmay dheh, Cabdullaahi bin Jaxshaa ila kulmay. Wa qaala, wuxuu dhahay: alaa tadcu Llaha, maan duceysano niho, iska duceysano saaxiibo. Faqultu, markaas waxaan dhahay: balaa, nacam, ha, aan duceysano, aan duceysanayna. Faqalownaa fi naaxiyatin, dhinaca waa u baxnay, meela aan qalwo u galnay, meel aan galnay oo markina inaan ku duceysano ah. Fadacawtu, markaasaan tuugay. Faqultu, waxaan dhahay, ya Cabdullahi bin Jaxshaa dhahaya, Sacad bin Abi Waqaasaa dhahay, sorry: yaa Rabbi, rabbigayow, idaa laqiitu alcaduwa, haddaa cadowgu la kulmo, ya falaqiinii, ila kulmi, rajulan, nin, shadiidan ba'sahu, nin aad u daran oo xoog badan oo jiim soo dheelay oo mataqaanaa kaala arag oo khatar ah oo dagaalyahan ah igu soo aadi. Adi saas ma dhihi lahayd? Ma dhihi lahayn wallahi, fulay. Waxaa dhihi lahayd: aniga Ilaahow igu soo aadi koo tacbaan ah aa dhihi lahayd. Ninkan wuxuu dhahoyaa: falaqiinii, Ilaahow ila kulmi, waa la duceysanayaa, rajulan, nin igu soo aadi oo ma arkino jiim soo dheelay oo khatar ah oo sisbaagla oo dagaalka si fiican u yaqaan igu soo aadi aniga, shadiidan xardahu, oo haddana xanaaq badan oo indhihiis iyo wejigiisa laga cabsanayo, yani xanaaqiisa iyo wejigiisa iyo asdhan laga cabsanayo macnaha. Uqaatilhu, si aan ula dagaalamo ninkaasaan rabaa inaan la dagaalamo. Waxaa lagu duceysanayo fiiri adi. Wayuqaatilnii, anigana ila dagaalamo. Uma arzuqnii dhafru calayhi, oo Ilaahow iga guulaysii, yani mataqaana ninkaas inaan guul ka helaan rabaa, xataa aqtuluhu, aan dilo, wa aqada salbahu, wa aqda salbahu, wixii qalabkiisana aan ka qaato. Nin oo khatar ah oo markin oo dagaalka si u yaqaano caadi ahayn igu soo aadi Ilaahow, aa lagu duceysanaya, ya ninkaas inaan dilo oo kow aan ka siiyo, markaas aa lagu duceysto.
Faamana Cabdullaahi bnu Jaxshin calaa ducaa'i Cabdullaahi bin Jaxsh, aamiin oo dhahay, aamiin. Sacad bin Abi Waqaas ducaysanaya, Sacad bin Abi Waqaas. Markaa Sacad bin Abi Waqaas nin dhildhile maaha, nin dagaalyahan waay, nin oo haddaa aragtid aa la yaaweysid waa dagaalkiis. Wuxuuba aaminsan yahaaba in oo qof asi ka dagaal fiican uusan jirinba. Wuxuu ku ducaysanayaa nin oo macnaha mataqaanaa tactica fiican yaqaana, dagaalka si fiican u yaqaana, tababaran oo lasoo tufay inuu la dagaalamo rabaa. Ninkaasoo wuxuu ku ducaysanayaa inuu ka takhaluso, qalabkiisna ka qaato. Maashi, Cabdullahi bin Jaxsh aamiin oo dheh. Anina tookaday dhegeysee, waa ducaysanaya. Maashi, ducaysa adigan. Uma qaala Cabdullahi bin Jaxsh, wuxuu yidhi: "Allaahuma urzuqnii, Ilaahay igu arsaaq, rajulan, nin, shadiidan xardahu, oo aad u xanaaq badan, shadiidan ba'suhu." Yani ducadiisa camal le waaya, shadiidan ba'suhu, oo mataqaanaa aad u baas badan oo u dagaal badan, uqaatiluhu, aan la dagaalamo, fiika, ada dartaada oo la dagaalamo. Ase naftirkiisa nin yareysanayo maaha Cabdullahi bin Jaxsh, laakiin waa ka gedisan yahay wax yar. Ducadiisa xoogaa way ka gedisan tahay ducadiisa Sacad bin Abi Waqaas. Muxuu leeyahay marka? Nin oo ninkaan ninkoo sheega camal eh, anigana igu soo aadi, Ilaahow, ani ninkaa makaa awood yariya ee aan la dagaalamo asagana oo asagana ila dagaalamo, uma kadib yaaqudunii, oo iqabto aniga. Markii ninkaan hadda wuxuu dhahay aan ka guuleysto ma aho. Ninkaan wuxuu dhahoyaa asi inuu ani iqabtaan rabaa uu dhahay. Fayujdicu anfahu, sanka iga gooy, iyo wa udunii, dhegahayga, dhagaha iyo sanka inuu iga gooyaa rabaa ninkaasoo dhahay. Ilaaha waa lagu duceysanayaa, Ilaahow nin oo ani oo idilo oo ani kow iga siiyo oo sankeygii, afkeygii, dhegahayga uu googooyaa rabaa u dhahay. Fa idaa laqiituhu gadan, hadda ani beri la kulmo, fa idaa laqiituhu gadan, beri haddaan la kulmo marka oo Ilaahay aan la kulmo, oo qultu, aan dhaha marka, oo la i dhaho dheh: "Fiima jujica anfuka wa udunuka?" Dhegtaada iyo sankaaga maxaa loo soo gooyey markii la dhaho, oo fa aquulu, ani aan dhaho: "Fiika, ada dartaada, Ilaahow, la ii soo gooy, wa fii rasuulika, rasuulka dartiisa aa dhegahey iyo sankay loo soo googooysaa," u dhaho. Sheekada ducadii ninka oo ducaysanayay inaa ani guulaysto le aheedbo Sacad bin Abi Waqaas ducadiis. Ninkan wuxuuba dhahoyaaba ani in lay dililey ma ahaya, sanka in layga gooyaa rabaa u dhahay, dhegtan layga gooyo, oo kadib Ilaahay agtiisa markii ani aan tago oo Ilaahay oo i weydiiyo oo lay dhaho: "Maxaa adiga sanka iyo dhegta lagaaga soo gooyo?" Markii lay dhaho: "Ilaahow, ada dartaada sanka layga soo gooyo iyo dhegta iyo rasuulkaaga dartiisa layga soo gooyo," inaan dhahaa rabaa uu leeyahay. Ya oo markaas fataquula, la dhaho marka: "Sadaqta, runtaada, runtaada waa." Qaala Sacad bin Abi Waqaas wuxuu dhahay: "Warniyow, khataraa tahay, wallaahi bilaahi khataraa tahay wallahi. Laqad kaanat dacwata Cabdullaahi bin Jaxshi khayran min dacwati. Wallaahi ducadii Cabdullaahi bin Jaxsh ducadeedii way ka macaan badneed, way ka khatar badneed, way ka fiicneed macnaha. Ya duco khataraa ku ducaysato wallahi saaxibo. Ya falaqad ra'aytuhu aakhira nahaari." Sacad bin Abi Waqaas sheekada weli noo wada mugtahay. Wuxuu dhahay: "Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay, aakhiru nahaari, galbihii oo kale, casirkii waxaan arkay," u dhahay, "waqad qutila, waa la dilay Cabdullaahi bin Jaxsh, saaxiibina Cabdullaahi bin Jaxsh ee caawa shaashadda inoo saarnaa aan ka sheekeynayni, waa la dilay, wuu shahiiday. Laakiin wamuthila bihi, sankiina waa laga gooy, dhegihiina waa laga, ducadiis Ilahi waa aqbalehe. Ya wa ina anfahu, sankiis, wa udunahu, iyo dhegihiisba, lamucallaqaani calaa shajaratin biqaytin, intii oo xerg la geliyey, xerg lagu xerxeray waxaa laga lalmiyey geed aa laga lalmiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ducadii Ilaahay waa aqbalay, shahiid waay, wuu dhintay. Laakiin haddii ha u dhintay dille maa lagu yani lagu ekiyey? Maya, tamthiila lagu sameeyey. Ya waa la jardilay, waa la jarjaray. Wa ina anfahu, sankiisaa la gooyey, wa udunahu, dhegihiisaa la gooyey, lamucallaqaani, waxaa lagu xerxeray, calaa shajaratin, geeda laga soo lalmiyey, biqaytin, xarig, xarig inti lagu xeraa geed laga soo lalmiyey, macnaa aa lagu sharxay. Istajaaba Allahu dacwata Cabdullaahi bn Jaxsh, Cabdullaahi bn Jaxsh ducadiisa Ilaahay waa aqbalay. Faakramahu, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey, bishahaadati, shahiidnimo, kamaa akrama biha, si ugu karaameeyey, qaalahu, abtigiisa, sayidi shuhadaa'i, shuhadadii sayidkooda, Xamza bin Cabdilmutalib. Abtigiis waa maho Xamza bin Cabdilmutalib, abtigiis waa hooyadiisa, ya hooyadiisa Umayma la dhashay maho Xamza. Ya Xamse iyo asagba waa la dilay. Labadooda markii la dilay, dilkood Waa is agyaaleen xataa waxaa lagu sameeyey labadooda inta la dilay keliya ma ahane, waa la jarjaray. Yani Xamza sidaa la socotiin, tii oo Hinda binta yani Abi Sufyaan waxay ku samaysay waa maqasheen oo qisada waa la socotiin, waana u tagi doonaa si gooniya oona tagi doonaa. Waa tii beerka kala soo baxday, beerkiisa afka gashatay. Mataqaanaa xaaladii oo markiina la maray, waxaasoo dhan waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah. Way noo yaalaan, keeday noo yihiin sheekooyinkaasoo dhan. Yani insha Allah Ramadaankan aan ku raaxaysan doonaa oo anaga aan dhegeysan doonaa, wax badan kaga faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Mataqaanaa waxaa laysla dilay asaga iyo abtigiis aa laysla dilay Xamza bin Cabdilmutalib, dagaalka Uxuda lagu dilay haddaa ogtihiin. Fawaaraahuma arasuulu lkariimu macan, labadooda rasuulka ayaa isla duugay, fii qabrin waaxidin, hal qabriyaa laysla geliyey. Wa dumuucuhu aldaahiratu, ilintiisa oo daahir ka ahayd rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilintiisa oo daahir ka ahayd, turwi turaabahumaa almudambaqi bituyuubi shahaadati, oo ku daadanayso caradii oo dhiiggii shahiidnimadoodii oo leh, caradaas oo dhiiggii shahiidnimadii, ciiddii dhiiggii shahiidnimadii lahayd oo ku daadaadatay ayaa rasuulkii oo ilmihiisii daahir ka ahayd, ilmadiisa ee daahirka ahayd aa ku daadanayso. Markaas rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa gacantiisa ku aasay Xamza binu Cabdilmutalib iyo Cabdulaahi binu Jaxsh. Ilaahay ha ka raali noqdo labadooda. Ilaahay jannadii oo mataqaanaa Firdows nagu wada kulmiyo. Ilaahay ha nagu wada kulmiyo jannadii Firdowsa dhammaanteen. Cabdulaahi binu Jaxsh meeshii uu ku dhintay, Xamza bin Cabdilmutalib asagana qisadiisa u tagi doonaaye, yani asagana meeshii uu ku dhintay dagaalkii Uxud. Sheekadeeni caawa Cabdulaahi binu Jaxsh meeshay noogu dhammaatay. Cabdulaahi binu Jaxsh waa ogtihiin xaaladiisii, waa tii aan kasoo sheekeyn, waa barateen. Cabdulaahi bin Jaxsh wuxuu ahay nin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad isugu xiran dhanka qaraabanimada, qaraabay ahaayeen. Wuxuu ahaay sahargiis, yani saydigiisoo ahaa oo Cabdulaahi yani Zaynaboo la dhashay, Zaynabo binti Jaxshi rasuulkaa qabay, xaaskiisay ahayd. Sidoo kaleete eedadiisii Laxmiyaa dhashay, ya Umayma aa dhashay, bin Cabdilmutalib aa dhashay. Ya marka mataqaanaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi aabiisna Cabdullaahi bin Cabdilmutalib uu ahay, Umayma bin Cabdilmutalib wa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib saasay ahaayeen, Abu Taalib bin Cabdilmutalib, way badnaayeen. Insha Allah yani xalqa gooni ah kusoo qaadan doonaa insha Allah aqaaribta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka saas waaye, mataqaanaa nin oo markino qaraabanimo saas ugu dhawaayo waaye rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa haddana yaa iyo kaloo ahay, wuxuu kaloo ahay ninkii ugu horreeyey oo loogu yeero amiirulmu'miniin loogu yeero ahaa. Haddana ninkii ugu horreeyey oo calankii rasuulka usoo duubay, gacanta ka saaray oo laga dhigay hogaamiye oo ahaa. Yacni mataqaanaa waa ninkii ugu horreeyey oo loo diray mission loo diray oo ahaa mission inuu soo fuliyo loo diray, howlgal military oo loo diray. Waxaan ka baranaynaa marka annaga Cabdullaahi bin Jaxshi waxyaabo badan aan ka baranaynaa caawa. Waxyaabaha aan ka baranayna waxa waaye, awalan horta missionka ama militarinimada markii lagu diraayo, howlgal military oo lagu diraayo, yani waa ka baranaynaa waxyaabaha la sameynayo, tacaaliimta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo sameynayo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Waxaa missionka la qabanayo, howlgalka la qabanayo, wuu qariyey, warqaduu ku qoray. Warqadii waxaa loo dhiibay hogaamiyihii oo mataqaanaa kooxdaas oo katiibadaas ama guutadaas aa loo dhiibay. Kooxdii marka yani hogaamiyahooda markii missionka oo qariib noqdo oo dhawaaday in la fuliyo, markaas le warqadii ay akhriyeen, ay ogaadeen missionka wuxuu ku saabsan yahay. Yani taas naftirkeed waa waxaan baranayno waaye. Tan kale waxaan kaloo ka baranaynaa in wax qasab la dhahayo aysan jirin, yani macnaha wax walbo inuu raali noqosho iyo qofka oo soo ogol inuu sameeyo, yani oo yani waxyaabahaas ayaa macnaha aan ka baranaynaa. Laa ikraaha fi diini, yani diinta kiraah iyo mataqaanaa iyo isjojoobid ma jiro. Ninkii rabo missionkaas inuu ka qayb galo, ahlan wasahlan oo isoo raacayo. Ninkii rabana waa iska naqan karaa, guriga hooyadiisuu aadi karaa, wax dhib eh ma jiro oo mala dagaalayo. Missionkan waa fulinaynaa. Missionkan waa aragtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aaduu muhiim ugu ahaa, inkastoo xoogaa in laga jijibiyo oo ekeed, laakiin mala jijibinin. Yani rasuulka malaga jijibinin missionka. Missionkii rasuulka oo watay salawaatullahi wasalaamu calayhi mission ka qurux badan aa Ilaahay watay. Ma fahamte? Waxyaabaha aan ka baranayna aa ka mid ah mission ka qurux badan aa Ilaahay watay. Waxaa laga yaabaa adiga qorshe inaad samaysatay, laakiin Ilaahay qorshihiisa ayaa ka weyn qorshahaaga. Marka qorshahaaga hadduu toosan yahay, Ilaahay wuu kuu toosinaa. Hadduu qaloocan rabo, Ilaahay wuu kuu toosinaa qorshahaaga, qorshe wanaagsan hadduu yahay. Marka waxa waaye qorshihii rasuulka laga jijibiyey qorshe ka wanaagsana dhacay. Qorshihii ka wanaagsan waxa waaye rasuulka sal Allahu alayhi wasalam akhbaaraadkii iyo wax lala soo maagan yahay iyo dhibaatadii lagu soo socotay iyo waxaas la inuu ogaado rabo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Laakiin Ilaahay wuxuu rabay inuu yani muslimiinta iyo islaamka inuu cizeeyo oo kor ka dhigo rabay Ilaahay.
Inuu tuso gaalada awoodooda, inuu tusoo rabay Ilaahay. Ilaahay wuxuu rabay inuu tuso, inuu rasuulka xasuusiyo in iyaga naftirkooda lagu soo tuntay oo yani macnaha sharaftooda lagu tuntay, dhiigooda la banaystay, wax walba lagu soo sameeyey, dhibaato kasta lagu soo sameeyey. Ilaahay inuu xasuusiyo oo tusiyo iyadoo bilahay xuramka lagu jiro ayuu rabay oo xasuusiyo rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh oo rabay. Waxaa kaloo oo jirtay bilahan dhexdooda waxyaabaha ay sameeyeen aa ka awood badan ninkan keliya lagu dilay meesha. Ma fahamte? Marka waxa waaye sheekada sheeka saasay ahayd. Waxyaaba badanaan ka baranaynaa. Waxaan kaloo ka baranaynaa Cabdullaahi bin Jaxsh, yani mataqaanaa inuu ahaa nin ad adag oo ahaa. Waxaan ka baranaynaa in oo haddii macnaha adi aad macnaha waxaan dhabkaa yihiin oo adiga aad nin tababaran aad tahay oo iimaankaaga xoog leeyahay, inaa adiga mataqaanaa maarkino ku ducaysatid inuu Ilaahay guul kugu siiyo, inuu Ilaahay haddii oo macnaha aad ka guulaysatid arrintaana wax wanaagsan waaye. Haddii guulayo, haddaa adi lagu dilana, Ilaahay dartiisna u dhimatay oo mataqaanaa shahiid aad tahay oo macnaha Ilaahay dartiisa oo yani ajar doonatay. Yani taas iyadana waa laga barnaa. Waxyaaba badanna waxaa laga barnaya Cabdullahi ibnu Jaxshi oo mataqaanaa qisadeena ku dhex jirto. Macnaha markaa idinka aad dhex gashiin, si fiican ugu naqnaqsatiin ayaa si fiican u fahmi kartiin, idinkaaba kasoo baxsan karo iga roon. Waxyaaba badan oo macluumaad ayaa ku jiro. Aada umahadsantiin. Wixii ani aan gafay yani waa fahmi kartiin, waa waxa aniga xaggeyga ka imaadeen. Wixii sax ahna macnaha wixii Ilaahay agtiisa ka imaaday waaye. Mataqaanaa haddii oo mataqaanaa waxaan idinka raaligelina hadday jiraan waxyaabo cilado ah, hadday jiraan oo mataqaanaa oo qisadeenii oo aniga aan sameeyey, ama Soomaaliga xaggiisa ha ahaado ama mataqaanaa qiraa'ada ama wax walba ha ahaado, yani mataqaana waa idinka raaligelinaya diyaar garow la'aan darteeda ay macnaha taas ku noqotay. Aniga sheekh weyn ma ihi. Aad iyo aad ayaa idin jeclahay dhammaantiina. Yani waa ogahay inaa ani i jecleen oo mataqaana kheerka aad jeceshihiin, kheerka saa i jeceshihiin, walaalihiina oo la jeclaada, u gudbiya walaalihiina u gudbiya insha Allah tacaala. Anigana waxa waaye intii bisha ka dhammaanayso insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa inaa habeen kasto Ilaahay dartiisa idinku soo fadhiisto oo mataqaanaa khayraadkan aan isla wadaagno oo aan iska faa'iidaysano oo mataqaanaa wax badan aan kala faa'iidno hadduu Ilaahay dhaho. Hada wama kana min tawfiiqin famin Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta ani aan ka bixin ka hor waa idinka raaligelinaya, waxaan idinka raaligelinaya inta ani aan ka bixin ka hor waxaan rabaa inaa idin sheego, hadda waxaa inoo dhammaaday 10kii hore ayaa inoo dhammaaday. Waxaan galaynaa marka 10kii dambe. 10kii dambe anaga aan ka sheekeyn doono aad ay u xiisa badan yihiin. 10ka dambe waxaa ka mid ah marka asxaabta aan ka sheekeyn doono isbuucan ama 10kan dhexe ee 10kii oo maqfirada ah, yani Ramadaanka 10kii raxmada waa noo soo dhamaatay, 10kii maqfirada haddeertaan dhex galnay. 10kan marka maqfirada dembi dhaafka ah, insha Allah Ilaahay dembigeena hanku dhaafee. Waxaa ka sheekeyn doonaa Abu Cubeyd bin Jaraax, macruufa Abu Cubeyd bin Jaraax. Waxaa laga yaabaa dad badan qisadiisu xiisa u qabaa, waan rabaa inay dhahaan. Cabdullaahi bin Mascuud, dad yareysanaya ma Cabdullaahi bin Mascuud asagana waxa waaye wuxuu nooga mid yahay qisadihii caawa, qisadaha isbuucan insha Allah soo socdo oo aan ka sheekeyn doono Cabdullaahi bin Mascuud. Waxaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi ayaa ka mid ah. Salmaan Al-Faris ninkan caadi ma ahan, 300 sano ka badanaa lasoo noolaayay, yani waxyaabo badan oo mataqaanaa khabiir waaye. Salmaan Al-Faris waa ninkii oo keenay taatikadii oo mataqaanaa Khandaq, dagaalkii Khandaq ee Madiina, yani godka lagu wareejiyey ay ku badbaadeen rasuulkii iyo asxaabtiisa, Ilaahay ku badbaadiyey. Fikraddii ninkii keenay waaye Salmaan Al-Faris, yani nin caadi ee maan qisadiisa ugu tagi doonaa insha Allah. Cikrama bin Abi Jahl, ninkan asagana caadi maahan Cikrama. Zayd Ulkhayr aa ka mid ah, Cuday bin Xaatim aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abudari Alghafaar. Abudari Alghafaar, ha ninkii Abudari Alghafaar la maqla axaadiista la soo xasuusana. Cabdullaahi bin Umm Maktuum aa ka mid ah. Cabdullaahi bin Umm Maktuum waa mu'adinkii oo mataqaanaa indhoolaha ahaa oo dartiisa oo usoo degtay cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yata. Waa ugu tagi doonaa booskooda, ugu tagi doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabtan oo saas yani mataqaana oo xamaasada badan ayaa soo socdaan insha Allah. Isbuucayadan oo isbuucan soo socdo ayaa ka sheekeyn doonaa 10kan saxaabi hadduu Ilaahay dhaho. Yaa laga maqnaanin, hala share gareeyo kheerka insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.